Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka cusub ee Astaan Drama laga bilaabay, kaasoo la magac baxay Jaceyl Dilaa Ma Noqon Karaa, qeybtiisii saddexaad, Fanaa Ishq Mein Marjawan. Waa season 3gii musalsalkii caanka ahaa ee Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa. Qeybtiisii saddexaad ama season 3 ayaa laga sameeyey oo dhowaan ayaa la bilaabay, 31-dii bishii hore, bishii aan soo dhaafanay ee Janaayo ayaa la bilaabay. Haddaba musalsalkan xiise ayuu leeyahay. Midda koowaad waxaa weeye sheekada xoogaa in wax yar laga bedelay ayay u muuqataa. Sheekadii Jecel Dilaa Ma Noqdaa lagu garanay ee maraxa ahayd in lasoo bedelay mid musalsalkana xiise gaar ayuu leeyahay. Midda labaadna, jilayaasha musalsalka sameynayaan ama atoorayaasha iyo atriishooyinka musalsalkan ama dadka musalsalkan jilaaya ay hogaaminayaan waa kuwo aad loo ammaanay muuqaalkooda iyo weliba jiliinkooda. Haddaba aan ogaano musalsalkan wuxuu noqon doonay. Fagta hore si fiican ayuu ku bilowday, xalqadaha ugu horeeyana waa kuwo aad iyo aad u xiiso badan. Waxaan falanqeynaynaa marka meesha uu Astaan Drama ka joogo. Hal isbuuc gudihiisana qeybta afindiga ayaanba kusoo gaaraynaa. Dhowr maalin gudahood ayaan qeybta afindiga ku gaaraynaa oo 23 ama 24 xalqadood sii maraysa. Haddaba xalqadii afraad ayaad maanta ka daawateen Astaan Drama. Xalqadda shanaad oo bere Jimcaha aad daawan doontaan xiise gaar ayay leedahay, sababtoo ah gabadha musalsalkan Baaqi ayaa si cad u qiran doonta inay si xad dhaafa u jeceshahay wiilkan ay dhowaan isbarteen iyo Ishaan lagu magacaabo. Agastaya ayaana arrinkaasi ogaanaya. Xiise gaar ayay leedahay. Xalqadan waxay ka bilaabanaysaa Baaqi oo naxayso maadaama qofka ay aragtay ay ka naxday. Qofkaasna wuxuu noqonayaa Ishaan. Ishaan meesha kafeega lagu cabo ayay ku kulmayaan. Markaasay waxay dhahaysaa, "Sideed ku ogaatay inaan aniga halkan joogo?" Wuxuu dhahayaa, "Aniga halkan adiga kuuma imaan ee kafee inaan ku cabo ayaan u imaaday, laakiinse markii aan ku arkay ayaan garaystay inaan kuu heliyo waqti kula qaato halkii aad keligaa halkan ku murugoon lahayd." Markaase waxay dhahaysaa, "Way fiican tahay, laakiinse halkan ma sii joogayo aniga, mar kaleetana waan kulmi doonaa." Wuxuu dhahay, "Ma waxaad aaminsan tahay?" Marka iyada ayaa su-aal weydiinaysa. Waxay leedahay, "Ani adiga mar walba ma waxaan ku kulmaynaa dukaanka iyo maqaayadaha, meelahaas miyaan mar walba ku kulmaynaa? Isla mar kaleeto waxaan rajeynaya inaan halkaas ku kulanno." Hadal caynkaas ayay dhahaysaa. Markaasuu wuxuu dhahayaa, "Ma waxaad aaminsan tahay inaan mar kaleeto kulmayno?" Halkaas ayay kaftan ku dhex maraya labadoodii. Ishaan wuxuu dhahayaa, "Haddiiba aad jeclaatay ama aad jeceshahay inaan mar kaleeto kulanno, isla caawa waan kulmi karnaa. Halkan ayaan labadiinaba ka wada casheynaynaa. Maxaad ka qabtaa?" Waxay leedahay, "Waan jeclaan lahaa, laakiinse ma awoodo, sababtoo waxaan ballan la leeyahay saaxiibkayga qaaliga ah Agastaya ayaan la kulmayaa," ayay dhahaysaa. Wuxuu dhahayaa, "Halkeed kula kulmaysaa?" Markii u sheegtay goobtii ayay Agastaya kula balansaneyd oo ballanta ay kula lahayd, ayuu wuxuu dhahayaa, "Soo bax, aniga ku dhaweynayo, saaxiibka dhankiisa ayaan ku geynaya." Halkii ayuu kasoo kaxeynaya gabadhii, gaari ayay soo wada raacayaan. Dhinaca kaleeta Agastaya wuxuu sugayaa Baaqi, faraanti ayuu hayaa, wuuna dhoola cadeynayay. Wuxuuna maanta qorsheynayay inuu u sheegto jacaylkiisa gabadhan maadaama uu jecel yahay, laakiin iyada saaxiib kaliya oo haysataa oo wax dareen jacayl uma hayso. Wiilkan Ishaan ayay jeceshahay. Baaqi iyo Ishaan gaarigii ayay soo saaran yihiin. Intay waddada kusoo jireen ayay Baaqi waxay bilaabaysaa inay ka sheekeyso Agastaya. Waxay leedahay, "Agastaya waa saaxiibkayga, ilaa yaraanteeda aan saaxiib nahay, marka isaga ayaan aad u tixgeliya." Wuxuu dhahayaa Ishaan isagoo la kaftamaya Baaqi, "Adigu Agastaya go-aan walboo noloshaada ku saabsan isaga miyaa go'aaminaya?" Waxay leedahay, "Haa, sababtoo aad baan ugu kalsoonahay, waana saaxiibkayga qaaliga, mana sir aniga igu saabsan isaga aan ka qariyana ma jirto." Markaasuu wuxuu dhahayaa, "Waxaa gacan galay wiilka adiga ku jeclaan doono, adigana aad jeclaan doontid, sababtoo ah wiilkaasi wuxuu u baahnaanayaa inaad markaasi fasax kasoo qaadatid Agastaya si aad wiilkaasi u jeclaatid ama jacayl aad ugu sheegatid wiilkaas." Markaasay qoslaysaa. Waxay leedahay, "Agastaya waa qof igu qaali ah, markaa wuuna mudan yahay haddiiba darajadaasi ama heerkaasi uu gaarsiisan yahay saaxiibtinimadeena. Yacni wuu mudan yahay inaan isaga kasoo fasax qaato marka wiilka aan jeclahay aan jacayl u sheeganayo." Markaasuu wuxuu dhahayaa, "Hadeer ma waxaa jira wiil aad jeceshahay ama aad ka heshay?"
Waxay leedahay, haa, wuu jiraa, laakiin ma ogi ama ma hubi inuu isagana iga helay iyo in kaleeto. Labadooda way isku sarbeebayaan. Waxay kala jeedaa, Ishaano, aniga waan kaa helay, laakiin ma ogi inaad adiga iga hesho oo kale, sidaasay ka wadaa. Ishaan wuxuu dhahayaa, wiilkaasi kafeega miyuu jecel yahay? Hadduu kafeega si xad dhaaf u jecel yahay iyo haddii kale bal ii sheeg. Sidoo kaleetana kaftanlow ma yahay? Waxay leedahay haa. Way u ishaartay isaga, tilmaan ayuu rabay, waana loo tilmaamay, isagu iska wadaa. Markaasuu fahmayaa in isaga laga hadlayo. Wuxuu dhahayaa, dhab ahaantii wiilkaas haddiiba aad jecesha uu wiilkaas yahay, waa hubaal anigaa kaa huwa midaas isagan inuu ku jecel yahay uu kaa helay. Ugu dambeyn meesha markay sida intay waddada kusoo jireen, markay soo kaftamaan, goobtii ay rabtay ayuu keenayaa. Markaasi halkii ayay ku degaysaa, iyagoo weliba dhoola cadeynayaan. Wuxuu leeyahay, waxaad ii sheegtaa, buu leeyahay, su-aal buu weydiinayaa Ishaan gabadhii Baaqi ahayd. Wuxuu dhahayaa, waxaad ii sheegtaa in wiil hadduu gabar jecel yahay, gabadhaas inay isaga jeceshahay siduu ku ogaan karaa? Waxay Baaqi way fahantay marka in ayada laga hadlooyo. Waxay dhahaysaa marka, wiilkaas wuxuu ku ogaan karaa gabadhaas inay ka heshay ama ay jeceshahay, wuxuu ku ogaan karaa dareenka wejigeeda ay ka muujinayso iyo tilmaamaha ay jirkeeda ka muujinayso ayuu ku ogaan karaa. Yuusan iswaalin, tartiib ayuu u ogaan doonaa, isdejiyo wiilkaas. Labadoodii meeshay ku qoslayaan. Kadibna Baaqi way dhaqaaqaysaa, haddana way soo jeesanaysaa. Waxay isku dayaysaa inay Ishaan la hadasho oo wax u sheegto, laakiinse way iska dhaafaysaa, toos ayay u baxday. Ishaan muusan bixin, meeshii ayuu weli joogaa. Gabadhii Baaqiyeed gudahay galaysaa. Waxay la kulmaysaa markaa saaxiibkeed Agastaya, kaasoo meesha helicopter keensaday, farantina wuu wataa. Wuxuu doonaya gabadhan inuu jecel u sheegto. Helicopterkii markay aragto, waxay leedahay, diyaaraddan inaad i tustid miyaad halkan iigu wacday? Wuxuu dhahayaa, maye, arrin muhiim ayaan rabaa inaan kuu sheego. Iyadana markaasi farxad bilaabaysaa. Waxay leedahay, anigii xitaa arrin muhiim ayaan rabaa inaan maanta kaala hadlo. Maanta aad baan u faraxsanahay. Waadna ogtahay, Agastaya, inaan aniga weligay waxba kaa qarinin, laakiin maanta ama maalmihii lasoo dhaafay waxbaan kaa qarinayay. Waxaana doonayay inaan arrinkaas hubsado, maantana si fiican ayaan usoo hubsaday. Waxaan rabaa inaan adiga aan kuu sheego, qofka ugu horeeyay aan arrinkaas u sheegayna waa adiga. Markaas isaga xitaa wuxuu leeyahay, aniga xitaa wax inaan kuu sheega rabaa. Iyadaa kaga hormaraysa. Waxay leedahay, wiil ayaan jeceyl ayaa i hayo ama jeceyl ayaa markaasi igu dhacay, bay leedahay. Markaasuu farxaya, wuxuu isku malaynay in isaga la jecel. Markaasay leedahay, ma rabtid miya inaad ogaatid wiilkaas magaciisa? Waxuu niyadda ka dhahayaa, waan ogahay wiilkaas magaciisa, laakiin waxaan ka helaa adiga markaad ku dhawaaqaysid. Markaasi waxay leedahay, wiilkaas magaciisa waxaa la dhahaa Ishaan. Agastaya wuu naxayaa markuu ogaado in Baaqi wiil kale ay jeceshahay. Waxay leedahay, Ishaan waa wiil aan jeclahay misena aan ka helay, maalmihii u dambeeyeyna aan si fiican isku baranay. Sidoo kaleetan isla maanta wuxuu igu casuumay casho inaan caawa soo wada casheyno, laakiin aniga waxaan dhahay saaxiibkii Agastaya ayaan kasoo fasax qaadanaya. Marka ani adiga kulankeena dib ma ka dhigan karnaa? Maanta ma ii fasaxaysaa? Ashaan ayaan raacaya oo casho igu ii wado, bal ka waran, bay leedahay, ma ii fasaxaysaa? Ninkii Agastaya ahaa isagoo aad u niyad jabsan ayuu iska fasaxayaa gabadhii. Wuxuu leeyahay, orod iska bax, waa fasaxan tahay, mar kalan sheekeysanaynaa. Baaqi oo faraxsan ayay habsiinaysa Agastaya, goobtii way kasoo tagaysaa. Ishaan ayay kula kulmaysaa. Waxay leedahay, weli ma bixin miyaa? Marmarsii beenuu marka hore sheegay, laakiin markii dambe wuxuu dhahayaa, ma bixin, adigaan halkan kugu sugay. Kadibna gacantiisii ayuu u fidinayaa, gacmahay isqabsanayaan, goobtiina way ka dhaqaaqayaan. Ninkii ahaa Agastaya wuxuu arkay Ishaan iyo Baaqi oo gacmaha is haystaan, wuxuuna dhahayaa, Baaqi, qalad ayaad sameynaysaa. Niyaduu ka hadlaya, iyada ma maqlaysay. Wuxuu leeyahay, Baaqi, qalad baad sameynaysaa, sidaasaa sameynin, ninkaasaa raacin. Isagoo leh ayay labadoodii goobta ka tagayaan. Agastaya isagoo niyad jabsan ayuu isagana meeshii kasoo dhaqaaqaya. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa ayeeyadii guriga. Waxay sharaxaysaa gurigii, shaqaalihii ayayna amraysa. Waxay leedahay, war fiyooraha ama ubaxa guduudan meesha dhiga, ubaxa casaanka, sababtoo ah Agastaya wuxuu sheegay Baaqi inay ubaxa casaanka ka hesho. Ninkii Agastaya oo madluunsan ayaa imaanaya, wuuna fariisanaya. Ayeeyadiis waxay ku dhaysaa, maxaa kugu dhacay wiilkaygiyo? Isagoo oynaya ayuu dhabteedii madaxiisii saaranaya, wuxuuna dhahayaa, Baaqi waan waayey. Markaas waxay leedahay, isdeji, Baaqi waad heli doontaa, waqti sii. Markaas isagoo murugaysan ayuu qolkiisii sii galaya, waxaana halkaas uu kula kulmayaa ninkii qarsoonaa ee wejiga qarsoonaa, kaasoo Agastaya u shaqeeyey.
Baaqi ayuuna mar walba dabagelayay, muuqaalo iyo sawiro ayuuna gabadhaas ka qaadayay. Daqiiqad walba ciday la kulmayso iyo qofka meeshii joogtaba Agastay ayaa ninkan daba dhigay Baaqi. Haddaba ninkii wuxuu ka cudur daaranayaa Agastay, wuxuu dhahay: "Mudane, iga raali noqo, qalad ayaan galay, anigaa u sabab ah in markaasi saaxiibta ama gaclisadaadii Baaqi aad weysid." Ninkii Agastay ahaa wuxuu gudaha soo gelinayaa ninkii u shaqaynayay, waxaana qolkana lagu tusayaa qol shaashado fara badan yaalaan waaye oo muuqaalada Baaqi meesha laga daawanayo. Baaqi oo qoslayso oo markaasi meel muqaayad fadhida, Ishaanna sugaysa ayaana la tusaya. Agastaya wuxuu dhahayaa: "Baaqi dhoola cadeynteeda ilaa yaraanteeda ayaan daawanayay. Mararka qaar dadka waxay isku qaldaan murugadeeda iyo dhoola cadeynteeda, sababtoo ah wejigeeda mar walba oo ifayo markii la arko waxaaba loo malaynaya gabdhan inaysan murugo qabanaynin. Laakiinse aniga waan ogahay, mararka qaar dhoola cadeynteeda xanuun ayay ka dambeeya, murugo ayay qarsanaysaa. Murugadaasna adduunka dadka jooga dhan way ka qarsan kartaan, laakiin aniga maya. Xitaa hooyadii dabeecadeeda si fiican uma taqaano sidaan aniga u aqaano dabeecadeeda gabadhan. Muddo 15 sano gabadhan nolosheeda oo dhan waan duubanayay, kor ayaan kala socday, anigoo saaxiibkeeda yaraanteeda ah ayaan si qarsoodi ahna kor kala socday, ciddii la kulmayso, meeshay tagayso, daqiiqad walba xaaladeeda waan la socday, si live ayaan u daawanayay. Laakiin 9kii saacadood u dambeysay qalad aad adiga gashay ayaan gabadhan ku waayay." Ninkii wuxuu dhahayaa: "Iga raali noqo, aniga markii Baaqi iyo wiilkaas Ishaan ah gurigii ay wada joogeen halkaasi waan ogaan waayey waxa ka dhacayo, marka iga raali noqo." Waa tii xalqadii hore ayuu ka hadlay markii booliiska meesha tagayeen oo Baaqi goobta laga soo wadaayay, oo markii Ishaan meesha isku baranayeen. Wuxuuna ninkii dhahayaa: "Wiilkaas Ishaana waxaan u malaynayay macaamiish inuu ka mid yahay, isma lahayn Baaqa ayaa durba wiilkan dareen u qaadayso. 9kaas saacadood qaladkii dhacay waan ka xumay, mudane," ayuu dhahaya, "laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa wax walba inaan samayn doono sidii Baaqi aan kugu soo celin lahaa." Markaasuu Ishaan Agastaya wuxuu dhahayaa: "9 saacadood qaladkii aad gashay intaas kaliya ma ahan, waan ku cafin karaa haddii Baaqi iyo wiilkaas ay qol gurigaas ku kulmeen, kulankooda halkaas kaliya hadduu ahaan lahaa waan ku cafin lahaa, laakiin kulankaas kadib dhowr jeer ayay kulmeen, adigana lama socotid. Maxaad ula socon weysay? Aniga waxaan kuu shaqaaleysiiyey inaad Baaqi tallaabo walba ay qaadaysa aad la socotid, soo duubtid, wax dhaqdhaqaaqeeda aad ila soo socodsiisid, laakiin waad ku guuldaraysatay. 15 sano waxaan kusoo dadaalay Baaqi, waxaan doonayay aniga kaliya inay i jeclaato. Sidee wiil kaleeta maanta intay ii hor imaatay ay igu dhihi kartaa wiil kale ayaan jeclahay? 9 saacadood qaladkii dhacay adigaa u sababa. Muddo 9 saacadood ah Baaqi wiilkaas dhowr jeer ayay la kulantay, wayna jeclaatay, anigana intay ii hor imaatay sidaas igu tiri. Maanta kuma dhaafayo," ayuu dhahaya. Haddaba xalqadda waxay ku dhammaanaysaa ninkii Agastaya ahaa oo ninkii uu shaqaynayay oo dilaya, silsilad ayuu ku ceejinaya. Xalqadda meeshay ku dhammaatay waa xalqadda shanaad ood beri Astaan Drama ka daawan doontaan. Xalqadda lixaad ayaan idin raacinaynaa. Xalqadda lixaad waxay ka bilaabanaysaa Agastaya oo dili raba ninkii, silsiladana ku ceejin raba, laakiin ninkii uu isdifaacaya, hadal buu isku difaacaya. Wuxuu soo tirinaya waxyaabihii uu u qabtay oo dhan. Wuxuu dhahay: "Aniga jisaarma iyo wax badan ayaan kuu qabtay, mudane, wax badan ayaan kuu caawiyey, Baaqi dhibaato badan oo soo wajahday ayaan ka hortagay, si fiican ayaan kuugu shaqeeyey. Markana waa qaladkii koowaad aan galay, cafis ayaana mudanahay in lay cafiyo." So wuxuu soo tirnaya waxyaabihii uu qabtay oo dhan. Wuxuu dhahay: "Halkaas qalad ayaan galay markii Baaqi gurigaas ay joogtay, wiilkaas Ishaanna ay la kulmaysay, qaladkaas yar ayaan galay." Haddaba ninkii wuu iska fasaxayaa oo Agastaya wuu iska cafinaya ninkii, wuxuuna dhahayaa: "Waa runta, halkan qalad ayaad iga gashay, laakiin howshii aad intaan oo dhan ii qabanaysay, muuqaaladan iyo cajaladahan waxaan ku duuban, codka iyo muuqaalka Baaqi ii duuban oo dhan waxba iima taray, sababtoo ah halkii qalad aa gashay ayaa Baaqi ku waayey." Ninkii wuxuu dhahayaa: "Ha quursanin, dadaal badan ayaan muujinayaa sidii aad Baaqi aan kuugu soo celin lahaa, Ishaanna waan dilaya." Markaasuu dhahayaa: "Maya, ha dilin. Markuu ugu horeysa Baaqa waa inay qaladkeeda ogaataa, qaladkaasoo ah ninkii ku habboonaa, ninkii la rabay inay jeclaato aniga, ninaan aniga ahayn ayay jeclaatay. Waa inaan qaladkeeda tusaa, waa inay soo noqotaa, waa inay ninkaas nacdaa, kadib aniga iisoo noqotaa, markaas kadib ayaan Ishaan dilaynaa." Sidaas ayuu Agastaya go'aansanaya. Agastaya waxaa gurigiisa imaanaya walaashiisii Nefeli iyo hooyadeed Mona. Markay guriga imaadaanna waxay doonayaan inay la kulmaan Agastaya, laakiin ayeydii ayaa diidaysa. Waxay leedahay: "Agastaya ma fiicna xaaladiisa, wuu xanuunsan yahay, mar kaleeto ayaad la kulmaysaan." Haddaba duqdii Mona ahayd waxay leedahay, iyadoo duqdii kale ayeeyda la hadlayso, Waxay leedahay, Agastay ayaad mar walba aniga iga ahmiyadda isaga ayaad siisaa, anigoo dhanba ima tixgelisid miya? 2 maalin ka hor ayaan anaga kasoo laabanay fasaxa iyo dalxiiskii. Muddo 2 maalin ah Agastaya lama aanan kulmin, mar walbana waxaad leedahay wuu mashquulsan yahay. Dhinaca kaleeto, gabadhii Baaqi ahayd Ishaan ayay la kulmaysay, meel maqaayad ayay wada joogeen, halkaasoo markaasi jalaato uu ku siinayay. Waxay leedahay, baraha bulshada ciwaanada aan ku leeyahay follow iga soo dheh oo igu soo darsa, bay dhahaysaa. Isagana wuxuu dhahayaa, markii aan aniga go'aansado oo maskaxdeyda ay iga siiso, markaas ayaan kugu soo darsanaya. Markaasay caroonaysaa, waxay leedahay, kibir ayaad ii bilowda miya durbo? Haddii aad igu soo darsatid kuma aqbali doono, saaxiibtinimadaada ma aqbalayo. Tusaale ahaan Facebook haddaad iiga soo darsatid, friend requestigaada ma aqbalayo, bay leedahay, oo followgaada dib baan kuugu soo celinaya. Intaas kadibna isagoo qoslayo kursi dhinaceeda soo dhiganaya, jalaato inuu siiyo ayuu bilaabaya. Markaasay qofacaysaa, waxay leedahay, jalaato halaan kadib ma cuni kari, haddii kale saaxiibkii ee gastaya wuu igu qaylinaya. Waxay dhahay, caafimaadkaada kama taxadaraysid hadduu hergab igu dhaco. Markaasuu wuxuu dhahayaa, oo Agastaya sidan oo dhan miyuu kuugu waalan yahay? Waxay leedahay, waali ma ahane, waa saaxiibkayga qaaliga, aad buuna iiga taxadiraa. Markaas haddana sheekadiisii bilaabaysaa. Waxay leedahay, maalin waxaan doonaya inaan kula kulansiiyo. Wuxuu dhahayaa, mashquulkiisa badane ama fursad ii waayaan. Waxay leedahay, may, suurtagal ma ahan. Isla markii ayaba wacaysaa Agastaya oo ciilayay, markaas iska oynayay oo calaacalayay maadaama gabadhan uu waayay, ayaa lambarkeedii telefoonkeedii soo dhacay. Markaasuu qabanaya. Waxay leedahay, waxaan doonaya inaan kula kulansiiyo saaxiibkii Ishaan, maxaad ka leedahay? Wuxuu dhahaya, waan la kulmayaa, weliba waxaan aniga ayaa goobta aan ku kulmayna qaban qaabinay kulan heer sara, saddexdaynaba aan ku sheekaysanayno. Aad bay u farxaysaa. Waxay leedahay, saaxiibkayga qaaliga, waan ku jeclahay. Isagana wuxuu dhahay sidoo kale, anba waan ku jeclahay. Taleefaanka sidii ayay ku daminaysaa. Isaga jecel dhaba ayuu waan ku jeclahay dhahaya, iyadana saaxiibtinimo kaliya ayay u sheeganaysaa, weli ma dareensano. Markaasuu niyadda ka hadlaya, wuxuu leeyahay, sidee Baaqi intaanoo dhan ii ku dareemi weysay inaan aniga jeclahay? Sidee ninkaas ku jeclaatay? Maxay ninkaas ku aragtay oo aniga iigu arki weysay? Hadalla caynkaas ayuu isweydiinayaa. Gabadhii Baaqi ahayd waa lasoo dhaweeyey, Ishaan ayaa soo dhaweeyey. Gurigii markii la keeno, hees buu gaariga ka dhex daaraya. Waxay leedahay, heeskan fursad uma hay, waan daadsanay, gudahan galaya. Gudaha markay gasho, iyadoo fikirayso ayaa hooyadeed la hadlayso. Waxay leedahay, kaale cashay. Waxay leedahay, waan soo casheeyey. Waxay leedahay, saaxiibka Agastaya mad la soo cashaysay? Waxay leedahay Baaqi, may, wiil kalaan la soo casheeyey. Adeerkeed ayaa wuxuu dhahayaa, wiilkaasi kii kusoo dhaweeyey sooma ahan? Markaas haddana aabbe difaacayo oo markaasi hadalkii ayaa laga hoos bixinaya. Baaqi sirteeda in la ogaaday ayaa laisku dayay inay wiilkaas jeceshaa. Markaas isdifaacaysa, waxay leedahay, wiilkaas waa saaxiibkii. Markaasuu odaygii adeerkeeda ahaa ama abtigeeda ah wuxuu leeyahay, waa inaan u sheegaa ninkii qarsoonaa ee Agastaya u shaqaynay, waa inaan u sheegaa arrinkan oo dhan. Ninkii qarsoonaa ee wejiga qarsoonaa maaskalada watay, waa inaan u sheegaa, buu leeyahay, Baaqi inay wiil kaleeta ay baratay. Odaygii ayaa sidaas dhahaya. Haddaba waxaana la tusayaa marka wiilkii Ishaan ahaa oo isbitaalka imaaday, ilaan isaga waa dhakhtar, weliba dhakhtarka caruurta weeye. Markuu meesha imaado ayaa kalkaalisadii waxay ku dhahaysaa, waxa nin bukaan ah ayaa doonaya inuu kula kulmo. Markaasuu Ishaan wuxuu leeyahay, aniga dhakhtarkii caruurta ayaan ahay ee dhakhtarka dadka waaweyn ma ihi. Kalkaalisadii waxay leedahay, ninka wuxuu dhahay dhakhtarkan oo keliya ayaa i daaweynayo. Markaasuu Ishaan wuxuu leeyahay, haddii sidaas tahay soo daay ninkaasi bukaanka, cid kaleeta ma ahni, waa Agastaya. Agastaya gudaha ayuu soo galaya, dhaawac ayuu gacantiisii ku taalo. Ishaan ayaa fiirinaya. Ishaan ma oga ninkan inuu Agastaya yahay, laakiin Agastaya wuu ogyahay ninkan inuu Ishaan yahay. Isaga dartiis ayuunoo meesha u imaaday, bukaan ayuu iska soo dhigay. Haddaba Ishaan wuxuu leeyahay, dhaawacaduu fudud yahay, daawo ayaan kuu qoraya, daawadaas isticmaal, waad caafimaadaysaa. Agastaya wuxuu niyadda ka leeyahay, nafsadeyda waxaan la barbar dhigay nafs Ishaan, ani Ishaanna meelo badan ayaynu ku kala duwannahay, wax yar xitaa iima soo dhawey, maxay tahay sababta Baaqi ninkan ku jeclaatay? Markaasuu mindidii ama mindidii qaliinka lagu sameynay, ilaan meesha isbitaal weeye, manqas, mindi, waxyaabo badan ayaa yaalo. Mindidii ayuu soo qabsanaya, isagoo mindidii gadaal ku qarsanaya. Waxaadna moodaa inuu weerari rabo, uu dili rabo wiilkii Ishaan ahaan. Haddaba Agastaya miyuu dili doonaa Ishaan? Maseer dartiis miyuu u dili doonaa?
Mise ma dili doona? Aan ogaano. Xitaa hadduu dhaawac gaarsiiyo, xalqadaha xiga ayaan ku ogaanaynaa. Maalmaha soo socda ayaan haddana xalqado kale soo falanqeynaynaa. Musalsalkan wuxuu u muuqdaa mid aad u xiiso badan sida xalqadaha ugu horeeya uu ku bilaabanayo wey. Aan aragno haddii uu sidan xamaasad usii yeeshto iyo haddii kale. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeynta maanta. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.